Saddexdan gobol ay leeyihiin waa 17 degmo oo Boosaaso ay ku jirto baa laydiin qaybin doonaa. Marka interviewer kasta waa inuu madaxa ku hayaa inuu hubsado inuu haysto liiskii goobaha isdiiwaangelinta ee degmada uu ka shaqaynayo, sababtoo ah degmana degmo uma gudbi karto. Qof jooga degmada Waaciya oo reer miyi ah oo soo naqraacay laakiin deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Bandarbayla ma diiwaangelin kartid isagoo kule waxaan ka codayn doonaa hadhow toole Bandarbayla. Laakiin hadduu yidhaahda Waaciyaan joogayaa, ka codaynayaa, waa diiwaan gelinaysaa, waana u sheegaysaayo inuusan degmada kale uusan suurtagal u ahayn. Hadhowna kaadhkiisa waxaa la dhigi doonaa qof walba meesha uu doorto inuu ka codaynayo. Marka qofku wuxuu iska diiwaangelin karaa xarunta Bariga Africa, Jaamacadda Bariga Africa, hoolkanoo kale uu iska diiwaangelin karaa tusaale ahaan. Laakiin wuxuu dooran karaa xaggee baad ka codaynaysaa baad qofka fursad u siinaysaa. Marka waa inaad ogaataan degmana degmo kale uma gudbi karto. Qofna deegaan uusan markaasi hadhow doorashada joogayn muhiim maaha inuu deegaankaa iska diiwaangeliyo.